Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeenii la magac baxay Shareecadii Bulshada, oo maalin kasta oo Talaadaha idinka imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc kamid a mawaadiicda aan baahi u qabno inaan wax ka ogaano, inagoo mataqaanaa ka duuleyna aragtida shareecadu mawduuca ay u aragto ama say ka qabto. Marka insha Allah mawduuca maanta aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono waa mowduuc runtii aada muhiim u ah, waa mawduuca dacwada dadka Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaanaa loogu yeero. Marka maanta waxaan baran doonaa dacwada iyo qaabka dadka dacwada loo gaarsiiyo iyo fadliga ay leedahay iyo xukunka dacwada qofka gaarsiinaya iyo mataqaana ahdaafta dacwada iyo ujeedooyinkeeda ama yoolalka dacwada laga leeyahay. Waxaa maanta barnaamijkeena marti inoogu ah oo si fiican noogu soo diyaariyey sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee degan wadankan UK, waa Doctor Cabdibasit Sheekh Ibraahim Maylow. Doctor Cabdibasit Sheekh Ibraahim Maylow wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare kusoo qaatay iskuolkii loo yaqaanay 11-ka January magaalada Baydhabo. Waxbarashada jaamacadeedna wuxuu kusoo dhamaystay wadanka Sacuudi Carabiya, magaalada Madiina Munawara, isagoo kasoo qaatay shahaadadiisa jaamacadda Jaamaca Alislaamiya oo ku taala Madiinatu Munawara, kuliyatu dacwa, markay ahayd 1990-kii. Kadibna wuxuu ka sameeyey Jaamacatu Madiina master. Masterka wuxuu ka qaatay 1995-tii. Wuxuu kaloo mataqaanaa doctoradiina uu ka sameeyey oo ka wadaa ilaa hadda mataqaanaa wax yar oga dhiman yihiin Jaamacatulmadiina Alcaalamiya oo ku taala wadanka Malaysia. Wuxuu aqoon dheer u leeyahay sheekhu arrimaha dacwada. Marka hore, Sheekh Cabdibaasit, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaan lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay casuumadan aad ii fidisay. Waxaan kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalaha TV-ga Somali Channel oo iyaguna noo ogolaaday inaan barnaamijkan maanta ku qabanno. Ilaahayna dhammaantiin waxaan idinkaga rajeynaya inuu fii miisaani xasanaadkiina Ilahay idinku daro.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh Cabdibaasit, si aanu u fahno mawduuca, waxaan rabnaa inaad bal noo sharaxdo dacwadu maxay ka dhigan tahay, maxaa looga jeedaa, inaad noo sharaxdo, noo tafsiiliso maxay ka dhigan tahay dacwo.
Addacwa ila Allahi caza wajalla, ahlucilmigu waxay ku sheegeen waxaa loola jeedaa in dadka loogu yeero islaamka, in loogu yeero iyadoo la adeegsanayo bilqowli waalficl, in hadal ahaana dadka loogu yeero inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan ay hoggaansamaan, haddana ay ficil ku daraano, uusan noqonin oo keliya hadale. Islaamku waxa weeyaan uu noqdo qowlan iyo wa ficlan. Qofkii oo laa ilaha illa Allah muxamadan rasuulullah ay sheekadiisu ay ka bilaabanayso, sidii nabigeena aleyh isalaatu wasalaam uu dacwadii diinta uga bilaabayey oo mar walba uu lahaa quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, haddana inay daba taallo in qofkii muslimka camal uu la yimaado. Marka islaamku waxa weeyaan hadal iyo waxa weeyaan waa ficil. Ama mararka qaarkood ahlulcilmigu ay yidhahdaan hadal laga yidhaahdo afka, qalbigana laga rumeeyo, xibnaha ama jirkuna ay ku camal falaan oo ay ku shaqeeyaan wuxuu lisaanku ku dhawaaqay, qalbigu uu ogolaaday, inay xibnihii ay baraasgareeyaan ama ay ku shaqeeyaan, ayaa ahlucilmigu waxay yidhahdaan taa ayaa loola jeeda addacwa ila Allahi caza wajal.
Marka dacwada macnaha markii dacwo laga hadlo af Soomaaliya markii loo bedelo waa yeeritaan, soo ma?
Nacam, waxaa dadka oo loogu yeero diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday muslimiin asal yihiinna inay wixii ay qaateen oo ay ogolaadeen ay ku camal falaan, haddii aanay muslim ahayna in dadka la yidhaahdo diinta Ilahi subxana wa tacala, quluu laa ilaha illa Allah tuflixu.
Marka usluubka ama qaababka dacwadu marka maxay noqonayaan?
Dacwadu usluubyo fara badan iyo qaab fara badan bay ay leedahay, ambase aadaab dacwadu ay leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala baa qur-aankiisa noogu sheegay, oo Allah subxana wa tacala markuu rasuul soo diray oo uu kitaab uu soo dejiyey, wadadii ay mari lahaayeen, qaabkay ummadda ugu yeeri lahaayeen, Ilahay isagaa noo cadiyey. Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacnii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nabigeena alayh salaam baa waxaa lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa rasuul Allah, haadihi sabiilii, macnaa wadatan waa wadadeydii, macnaa inaan dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu yeero. Saan ugu yeeraya marka? Calaa basiiratin, insha alla kule gadaal baa ka imaan doonta cilmi. Ana waman ittabacni, oo nabiga alai salatu salaam markuu dadka diinta ugu yeeray asaga keliya inuu cilmi lahaado, macnaheed waxa weyaan Anigana wuxuu leeyahay risaalaan wataa Ilaahay iisoo dhiibay. Marka cilmigaasi baa inta iga dambaysana iyaguna ay dadka igu yeerayaan oo ah inay maxaa lalahaay iyagoo cilmi xambaarsan, aqoon xambaarsan, meeshay doonto ha noqoto, in uu dadka ay diinta Ilahi subxaana wa tacaala ugu yeeraan. Ilahi subxana wa tacaala aayad kale waxa uu ku leeyahay: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka qiimo badan, maxaa hadal ka qiimo badan? Waman axsanu qowlan, yaa maxaa hadalkiisu ka qiimo badan yahay? Miman dacaa ila Allah, yaa qof ka wanaagsan? Laa axsan axad min annaas, macnaa qof ka wanaag ma jiro qofka dadka Ilaahay ugu yeeray haddana camal saalixa la yimid. Marka waxaad u jeedaa in diinta ama aadaabteeda dacwadu ay ka mid tahay in qofku aqoon uu leeyahay, haddana ay tahay waxa uu sheegay inuu ku camal falo inay laga maarmaan ay tahay. Sax, mararka qaarkood waa dhici karta qofku wuxuu ummadda ugu yeerayo in isaga duruuftiisa ayaan u saamaxaynin. Marka Ilahi subxana wa tacaala taasda duruuf kaleeto iyo fataqu llah mastatactum. Qofkan waxaa laga yaaba marka qaarkood dadka inuu ugu yeero inay sadaqa ay la baxaan kaba soo qaad oo uusan isaga dhaqaala haysanin. Waxaa laga dadka inuu ugu yeero xajka ay aadaan, isaga uusan heli karaynin. Taa marka macnaheedu maaha wax walba oo aadan samaynaynin ha ugu yeerin. Macnaheedu ma ahlucilmiga waxay leeyihin wixii adiga awoodana samayn, wixii adiga aadan awoodinna ummadda diinta Ilaahi subxaanahu watacaala ugu yeer bay ahlucilmigu ay leeyihin.
Marka markii laga hadlo qaabka marka dacwada dadka si kala duwan, macnaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna baray anzilu nnaasa manaazilahum waxa la yidhahdo oo ma taqaannaa.
Nacam.
Marka dadka qaabka loogu yeerayo dacwo loo gaarsiinayo ma isku hadal midba mise way kala duwanaan kartaa bifaariqi sini iyo da'da iyo yaraanta iyo dhalinyarada iyo dad gaalada iyo dadkan gaalada qaabkaas yani?
Sida ahlucilmigu ama ay leeyihiin ama nusuusta ay tusinayso, dadka madcuumiinta oo diinta loogu yeerayo noocyo kala duwan bay yeelan karaan. Dad waxaa laga yaabaa horta marka islaamka la soo galo, Ilaahi subxaanahu watacaala udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilahi subxana wataala sidaasuu leeyahay. Macnaa qofka kan qof baa laga yaabaa in xikmad loo adeegsado in loo baahanya, waxa laga yaabaa inuusan waxba rumaysnayn oo haddaad aayada ku dul akriso walahi uusan kaa dhegeysan, ilamaba rumaysnaba. Kaa marka waxaa loola hadlay ahlucilmiga xikma iyo caqli. War adiga ku abuuray. Walidaalika Nabi Illahi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam markuu Namruud oo yimid qaala ana aladii uxyi, qaala ana aladii uxyi wa umiit. Ilahi subxana wa tacala Nabi Ibrahim waxa uu ku yiri fa ina Allaha yatii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Marka macnaha waxa weya ninkan sax xuduudi waa gudbay, laakiin mararka qaarkood waxa weya qofku waxaa loo baahanyay in caqli ahaan loola hadlo. Qof waa laga yaabaa inuu muslim uu yahay, laakiin dunuub iyo macaasi ay ka xoog badisay. Kaa waxaa loogu yeeraya mawcida xasana, in la yidhaahdo jannada qofkii intaa samey janno gelaya, qofkii intaa yimaada cadaab buu la kulmaya, qofkii intaa wanaag samey wanaagaasuu helaya, qofkii xumaatida la yimaada intaasuu helaya. Macnaa tarkiib iyo tarhiib in la cabsi geliyo. Kuwana waxaa laga yaabaa in loola hadlo jidaal iyo dood, ama ha noqdeen muslimiin khaldan oo waddo khaldan maray oo afkaar khaldan aaminay ha noqdeen, ama dad aan muslimiin ahoono iyaguna wax isbidaynaya wax haystaan, kuwa iyaguna jidaal qurux badan oo wanaag badan iyadoon la caayan oo la aflagaadayn baa loogu yeerayaa. Waxaa kaleeto ahlu cilmigu ay leeyihiin dadka lala khitaabaya dadka waa kala duwan yihiin. Markaad la hadla dadka suuqa jooga oo caamada ah waa ka duwan yahay markaa nin mas-uula aad la hadlayso, waa ka duwan yahay markaa nin oday aad la hadlayso, waa ka duwan yahay marka aad la hadlayso cunug yar markaad la hadlayso, waa ka duwan yahay nin mas-uuliyahaya markaad la hadlayso. Macnaa likulli maqaamin maqaal, nin walba wuxuu leeyahay mansiladiisa iyo qaabkiisa iyo inaad ku ilaaliso in loo baahan yahay oo aan dadku ayaan wada dhig ayaan noqonin dad wada simada tira dhammaantood maxaa la lahaay sax. Marka markay muslimiin yihiin oo qofku rabo dan caama inuu ka hadlo, inuu yahdo maa baalu aqwaamin oo kaleeto, wax dhibaato ku jir male. Laakiin markaad shaksi ahaan qof ula hadlayso, qofka waa in ixtiraamkiisa iyo sharafkiisa iyo wanaagiisa. Nabi alai salatu wasalaam nin reer baadiya u imaanaya, qaab buu ula hadlaya, ninkaaba qabiil baa u imaanaya, qaab buu ula hadlaya, islaanaa la hadlaysa, qaab buu ula hadlaya. Maanaa nin walba waxa weeyaan inta uu la egyahay in lagu wanaajiyo si dacwadii timaar ay u keento waa wax laga maarmaana.
Yani marka macnahu wuxuu noqonayaa miyaa hadalkii laga sheegay Sayd Cali, khaadibu nnaas calaa qadri cuquulihim tuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluh?
Nacam, hada huwa, nacam, hada kalaam saxiix. Dadku in lagula hadlo nin walba caqligiisa inta uu la egyahay, haddii kale si aadan yeelin dadku waxaad u keenaysaa fitna ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka qofku marka insha Allah sidaan aan sheegi doono, qofku marka dadka diinta ugu yeeraya in uu garanayo mujtamaca uu la hadlayo. Weliba mararka qaarkood waxaa dhici karta mujtamac aad la hadlaysa yihiin horta dadka masaajidkan ku jira ama dadkan suuqan jooga ama dadkan maqaayada jooga aad la hadlayso, horta mujtamac maxay ka yihiin? Ma dad wax bartayba mise dad aan aqoon lahayn wey? Ma dad maxaan lahay khitaabkaaga fahmi karaa mise dad aan khitaabkaaga aan fahmi karayn? Haddii maanta aad tiraahdo inta badan sidaan waxaan wax ma kala ogoy caamo wey Allah tiraahdo, waxbaa kaa halaabaya.
Nin baa laga yaabaa dadku inay kala duwan yihiin. Marka nin walba inaad markaa darajadiisa iyo meesha aad joogo iyo caqligiisa aad joogo aad kula hadasho, hadha wax badan baad faa'iideyneysaa, asagona uu ka faa'iideya.
Marka fadliga marka ay leedahay dacwada, marka in dadka diinta lagu yeero, fadligan raba waxoogaa inaad
Nacam, fadliga ay dacwadu ay leedahay waa wax aada u qiimo badan. Horta waxa weeyaan fadligeeda waxaa ugu filan waa shaqadii ambiyada wey. Ambiyada Ilahi subxana wa tacaala Ilahay uu soo diray, katabta u soo dhiibay, hawsha loo soo diray, guriga ay ku kalahayaan, dukaanka ay ku kalahayaan, ama suuqa ay aadayaan, hawshooda dhanba waxay dacwatu ila Allahi caza wajalla wey. Weliba dacwa ila Allahi marka la yiri, macnaa Ilaahay baa loola jeedaa wey. Marka sharaf waxaa ugu filan qof ila hada daaci ila Allahi, ninkan dadka Ilahay buu diinta ugu yeeraya, dadku Ilaahay ku xiraya, dadku Ilaahay uu jeclaysiinaya. Horta fadli waxaa ugu qiimo badan magaca qofka uu qaatay oo in dad qof yahay qofkan ummadda ugu yeerayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Bukhari Muslim ay soo saareen, nabi slam waa tii uu ku lahaa: fawallahi la an yahdiyaka Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam. Markuu la hadlaya Cali radi allahu canhu, hal qof oo keliya inuu Ilaahay uu sabab kaaga dhigo inuu soo hanuuno ayaa kaaga qiimo geelan Carabta ay qiimayso oo faraha badan oo maxaa lalahay oo gadgaduudan. Marka waxaa arkaysaa marka in adduunyadu ay dacwadu ay ka qiimo badan tahay, ama hanuunka hal qof oo maxaa la Ilahay uu soo hanuuniyo ay ka qiimo badan tahay. Walidalika nabi sal slam markuu la hadlayay waxa uu leeyahay: balliquu canii walow aaya, aayad baa laka dhigay ummadda gaarsiiya. Nabi alai salatu wasalaam mar kale waxa uu leeyahay: nadara Allahu imra'an samica mina shay-an aw samica maqaalatii fawacaaha. Ilahay wejigiisa ha nuuriyo. Waa ducada nabi slam maqbuula wey. Ilahay subxana wataala ma radinaya, waa ogolaanaya. Qofka nabi salaam axaadiistiisa maqlay, aayaadkiisa maqlay, haddana ummadda gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan walidalika nabiga alai salatu wasalaam xadiid mar Abu Hureyra radi allahu canhu nabi slam uu ka warinayu leeyahy, nabi slam maalin waxa weye: man ya'khudu canii haulaai kalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Nabi slam wuxuu yiri: waryaa kalimaadkan iga qaadanaya oo ku camal fala, hadduusan ku camal falin isaga, yaa maxaa ummadda gaarsiinaysa ugu camal falaan? Abu Hureyra hawlkale ya Rasuul Allah, aniga asaa gacan taagay. Marka waxaad arkaysaa wanaagga iyo qiimaha ay leedahay dadka oo diinta loogu yeeraa. Waxa weyaan waa camalkii ambiyada iyo mursaliintu ay qabanayeen, ahlucilmigu ay qabanayaan, waana wax qof muslimka inuu ku faano ay aada iyo aada u qiimo badan tahay.
marka macnaha xukunkeeda iyo arkaanta, macnaha tiirarka ay ku taagan tahay dacwadu ama xukunkeedu muxuu yahay, si dadku macnaha, leanna dadka hadda dacwaan ka hadlaynaa si caama, waxaa laga yaabaa in la isku hadlaya dadkii dacwadii oo qof walba uu yidhaahdo culimada mas'uulka ah, sheekh hebel baa mas'uulka ah, oo qof kasta uu barkin dhigto.
Sax wey, sax sax wey, sax sax.
Marka xukunkeedu muxuu yahay dacwada yani iyo
Ahlucilmigu waxay leeyihiin xukunka dacwadu waxa uu soo gelaya axkaam alkhamsa oo shareecada ah buu soo dhexgelaya. Mar baa laga yaaba qof inuu waajib ku yahay dadka ugu yeero, ilaa haddii ummadii la waayo cid wax barta, haddii dadka ummadii waa wada dambaabaysaa. Marka waxaa laga yaaba marka qaarkood qofkan inay waajib ay ku tahay inuu ummadda diinta ugu yeero, ilaa cid kaleeto oo booskii buuxisa lama hayo. Mar baa laga yaabaa inay mustaxab ay noqoto, maadaama mutawafir ay tahay dadka maxaa dadka diinta ugu yeeray ay badan yihiin, inay noqoto mustaxab. Waxaa laga marka qaarkood in baab mubaax ay noqoto, oo mar waxaa laga yaabaa inay qofka inuu dadka diinta ugu yeero ay xaaraam ay noqoto. Waxaa laga qofka yiraahdo sidee bay xaaraan ku noqonaysaa qofku inuu dadka diinta ugu yeero? Ahlucilmi waxay leeyihin waxay ku noqonaysaa haddii qofkan waxa uu fasaadinayo ay ka badan tahay waxa uu soo dhaweynayo. Dadkan diinta ugu yeerayo dadkii buu sii kala ceyriyey, ummadii buu laga yaaba inuu aflagaadiyey, wuxuu keenay maxaa la wax khaldan buu kula hadlay. Dadku intay diinta soo geli lahaayeen bay ka carareen. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xataa iyadoo qofka isagoo marka qaarkood raba inuu wanaag sameeyo, baa laga yaaba inuu khalad uu ka dhaco. Qisadii Mucaad radiallahu anhu arda, Mucaad alayhi salaam buu la dukan jiray. Habeenkii markuu gurigiisa ku noqdo cishaha, xaafadana wuxuu masaajidka xaafaddu ka dujin jiray. Habeen uu suuratulbaqara uu ku dujiyey. Nin beeralaya oo maanta o dhan beer ka soo shaqaynayay baa ku daba xirtay. Ninkaas suuratulbaqara bilaabay, ma sugi karo, salaaddii buu ka goostay. Nabi salaatu wasalaam maa la sheegay Mucaad wuxuu yiri ninkii fulaana salaadda waa kaa goostay. Markaasuu ninkaa munaafiq weye. Nabi salaam buu u soo dacwooday, yaa rasuul Allah, wuxuu yiri anuu maanta o dhan beer baan ka soo shaqaynayay. Markaasuu Mucaad salaaddii baan ugu dheereeyey. Nabi salaatu wasalaam intuu aad u xanaaqay wuxuu yiri afataanun anta yaa Mucaad? Mucaad waa nin akhyaara, saxaaba ragga ugu qiimaha badan, haddana maca dalika ibni Aadam wey. Wali wuxuu marka dadka waxaa idinka mid a qaar munafiriina oo dadka diinta ka ceyrinaya. Marka nabi sal slam marka waxa leeyahay, marka waxay ahlucilmiga ka qaateen marka waxa weeyaan inay mararka qaarkood ay dhici karayso in la yidhahdo warniyo adiga maxaa lalahaa problem baad keeni kartaa, laakiin meesha masale kalaa taalla, yaa dhihi kara ninka kan problem buu abuuraya?
Yaa dhihi kara ninka kan fidnuu keenaya?
Taas lafteeda waxay u baahan tahay
Taa nafteeda waxay u baahan tahay in la helo qawaacid la maro. Ila waxaa dhici karta in qofkan uu xanaaqo, fulaan buu diidan yahay, darfa fulaan aniga masaajidka iyo xafadeeda uma ogola, waay dadku maxaa la igu fidnaynaya. Ama inuu yidhaahdo ninka kan annaga waxbarasho u dirsan mayno oo dadka waxbari ma waay. Waxaa laga yaabaa in meeshuu yaallo xiqdi inuu yaallo ama xasad taalo ama urgubad uu taalo, marka uu rabo inuu ku dabaqo diinta si uu maxaa qofka kan ugu argoosto ama se dhibaato u gaarsiiyo. Marka waxay qofka kan ama inuu noqdo qof weliye amriya oo muslimiintu ay wax u dhiibatay, amba inuu jiro haddii aanay dadku weli lahayn marka ama mas-uul ayaan lahayn, dadka xaafidda degan, dadka magaalada degan, dadka baariyad qaryada degan xalad ay leeyihiin.
ahlulxalli walcaqd,
Marka iyagoo maday iyagu intay isku waafaqaan oo yiraahdaan war qofka kan ama qofka kan dhibaatuu noo keeni karaa, markaa waa la gartay.
dadka waxgaradka
Laakiin hadday koox ama gruub iyagoo dana gooniyan ay is urursadaan, diin shaqule maaha, way si ballaaranaysaa.
macnaha way sii ballaarinaysaa un. Marka arkaantii marka muxuu marka noqon karaa marka
Ahlucilmigu marka waxay leeyihiin arkaanta dacwada waxay yidhahdaan waa saddex qaybood. Alrukn alawal waxa weeyaan almadcuu ilayh, waxa dadka loogu yeerayo. Waxay yidhahdeen waxa dadka loogu yeerayo waa islaam, wax kaleeto oo dadka loogu yeeri karaa ma jirto. Maxay tahay macnaheed taa? Waxa weyaan ninka kan sheekha ah ama ninka kan daaciga ah ama ninkan ummadda waxbaraya inuu dadka ilaahay uu ku xiro, wuxuu ugu yeeray ay tahay ilaa sabiili rabbika. Idaafada waxay yidhahdeen min baab tashriic waxay keenaysaa inaan ibni aadam wey qofkan ahlucilmi latiifay meesha ka sheegaan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu qofku dadka diinta ugu yeero, laakiin asaga uu rabo inuu muuqdo, dadku isaga uu kusoo xiro oo dadku isaga ay ku xirnaadaan, amba qofuu jecel yahay uu ku xiro. Maya, waxaa ahlucilmigu waxa weeyaan rukniga ugu horeeya waxa weeyaan dadku in ilaahay subxaanahu watacaala lagu xiro. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waata uu leeyahay quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Taraktu fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu abada. Nabi alayhi salaatu wasalaam markay Quraysh soo urursay Abu Taalib loo yimid, markaasuu ku leeyahay waxaan nimankan u wadaa wax hadday qaataan carabuna ay u hogaansamayso, cajamna ay u hogaansamayso. Nimanka damac baa galay, talo muxuu soo wadaa? Wuxuu yihi quluu laa ilaaha ila allah. Marka wuxuu leeyahay waxa rukniga ugu horeeya waxa weeyaan in dadka ilaahay subxaanahu watacaala lagu xiro oo dadka diinta islaamka loogu yeero oon wax kaleeto aan loogu wicin. Waxa waa rukniga ugu horeeya oo waxa weeyaan dacwada weyn.
waa udcu ilaa sabiili rabbika.
Udcu ilaa sabiili rabbika, hadihi qul hadihi sabiili adcuu ila allahi calaa basiiratin. Ilahi subxaana wataala marka intaas badan oo aayaadka walidalika nabi sal slam wuxuu laa tajtamic ummatii calaa dalaala. Ma laga yaabo in ummadda qaar ka mida ay maxaa lahay wax kale ummadda ugu yeeraan. Marka wax dadka loogu yeeraya waxa weeye islaamka oo ah kitaabka alle subxaanahu watacaala iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ah ilahay nabi llahi Ibrahim ku sheegay wawasaa biha Ibraahiima baniihi wayacquubu ya baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ina diina cinda allahi alislaam. Markaad maxaa lalahay tawafanii musliman, intaasoo dhan waxaa jeeda. Marka waxay ahlucilmi waxay dhahan rukniga ugu horeeya waxa weeyaan dadka in allahooda lagu xiro. Haada waxa weeyaan waa rukniga ugu horeeya wey.
Ka labaad
Rukniga labaad waxa weeyaan waa ninka daaciga, wa huwa alqaa'imu biamri dacwa, dacwat innaas ila allahi. Ninka waxa weeyaan dadka diinta ugu yeeraya. Marka ahlucilmi qofkan waxa weeyaan waa ambiyada ilahi subxana wataala, Nabi Maxamed alay salam baa ugu dambeeyey, nebi ka dambe oo imaan doona male. Marka booskii ambiyada waxaa jooga nabi alay salatu wasalaam uu leeyahay culimada warasatu alambiyaa, waxay dhaxleen maxaa lalahay waxyiga iyo diinta ayay dhaxleen, iyaguna wadadii suuban alayhi salatu wasalaam bay marayaan oo ah in dadku ay ilaahay ku xiraan. Marka ahlucilmi waxay leeyihin ninkaa marka daaciga ahlucilmi waxay u dhigeen shuruudo. Waxaa ka mid ah qofka inuu aqoon leeyahay, sida aayadda aan hore usoo sheegnay, qul hadihi sabiili adcuu ila allahi calaa basiira. Awalan waa inuu cilmi uu jiraa. Marka cilmiga marka waxa weeyaan waxa laga yaba dadku marka horta yidhahdaan hadda waxa laga yaabaa annaga mujtamaceen oo kaleeto ama dadku marka qaarkood inay yidhahdaan anagu nin walba wali Cali radiyallahu anhu waxuu leeyahay cilmiga waxaa sharaf ugu filan yadaci kullu shakhs, qof walba inuu sheegto. Jahliga waxaa ceeb ugu filan in nin walba uu ka beri noqdo, xataa kii ku dhex jiray inuu ka beri noqdo. Marka waxa laga yaaba mararka qaarkood cilmiga naftiisa inuu nin walba uu iska sheegto, laakiin ahlu cilmigu waxay u dhigeen maxaa lalahaa wadooyin loo maro, sababtoo ah haddii kaleeto dhow balaaya imaanaysa. Nabiga alai salatu wasalaam aakhiru zamaan in allaha laa yantazicu alcilma yantazicu min quluubi rijaal walakinahu yantazicuhu maxaa lalahaa biqabdi alculamaa.
qatl
Ilahay cilmiga dadka qulubtooda ka saari maayo, laakiin cilmiga wuxuu ku baaba'ayaa culimadii baa labaynaya.
culimadii baa labayn
Marka hadhow waxaa imaanaya mid ra-uus juhaala, maxaa lalahay fasu'iluu faaftow Fadalluu wa adalluu. Marka in marka qofka kan wadadii sax ahayd, ama inuu yahay qof amba meel muctarafa wax ka wata ha noqdo, amba inuu noqdo qof sheekh muctarafa wax kasoo bartay, qofka cilmiga waa taxsiilin karaa. Marka horta waxaa laga yaabaa qofku inuu maxaa lalahay intuu wax bilowdo haddana uu dadaalo wax barto, rag badan baa intaasaa yeelay. Marka waxay ahli waxay leeyihin qofka kan cilmiga uu sheeganaya waa inuu noqdo cilmi xaqiiqa, uusan noqdon cilmi idicaan xaqiiqa ayaan lahayn, waa inuu yahay. Waxay kaleta ahlu cilmigu yidhaahdeen ninkan waxaa loo shardinayaa waxa uu dadka ugu yeeray inuu isagu ku camalfalayo. Hore usoo sheegnay, lima taqul maa laa tafcaluuna, ama ilahi ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab, ama maxaa lalahaye inuu qofkii maxaa nabi sal salam wuxuu leeyahay akhir zamaan qiyaama waxaa la keenaya nin maxaa lalahay qabr naarta maxaa mandciriis ku mameysanayo, yaa fulaan ma aadan hayso fulaan oo khayrka noo sheegi jiray oo nanfiri jiray wanaagga nooga digi jiray.
Lima taquluuna maa laa tafcaluun,
Markaasuu le nacam, wanaagga waa idin jiray, laakiin anigu ma aanan la imaan jirin, xumaatida waa idinka reebi jiray, anaan la imaan jirin. Taa macnaheedu maa ninkan uusan gafi karin, macnaheedu maa inuusan khaldami karin, macnaheedu maa inuusan khalad uusan ku dhici karin. Ilahay wuxuu ina aladiina ittaquu idaa masahum daa'ifa min ashaytaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Sax, ibni aadamkan waa gafi karaa, laakiin ninkan khayr buu raadinaya, waa inuu yahay. Walidaalika haddii hadhow marka inta marka waxaa la jirta caamada tirada khud cilmi walaa taakhud camali, waa wax khaldan wey. Cilmiga qaado, camalka qaado, la ninkan qudwo iyo ummadda ku dayanaysa. Marka waa inuu maxaa la uu ka fogaada wixii ama muru'ada wax u dhimaya ama wuxuu sheeganayay maxaa lahay. Waxay ka tahay ninka kan daaciya dadka ugu yeeraya inuu dacwadaasi liajli illahi caza wajal ixtisaab uu sameeyo. Ilahi subxana wataala wamaa asalkum caleyhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin, ambiyada ilahi subxana wataala lahaayeen. Qofka inuu ku bixiyo maxaa lalahay liajli illahi caza wajal aakhir ku doonanayo. Taa macnaheedu ma ahlucilmi waxay leeyihiin qofku inuu wax ku qaato wax diidayo male, inuu dacwadii dadku qur-aan buu baray, dadkii qur-aan baray inuu wax ku qaato dhibaato male, cashar buu aqriy inuu wax ku qaato dhibaato male, laakiin hadafkiisa yuusan noqonin shilimaadka oo keliya, yuusan noqonin hadafkiisa shilimaadkaasi, hadafkiisa ha noqdo inuu ilahay raali geliyo, waxa kana marka waxa weeyaan uu kaalmayso.
yani hadduu mutafariq u yahay,
Walidaalika fuqahadii xanaafta waagii hore way diideen dadka muadinka amase dadka imaamka inuu lacag qaato. Waxay yidhahdeen, waxay u diideen, waxay yidhahdeen ninka kan wixii ku filnaaba wuxuu ka qaadanaya baytulmaalka, marka uma baahna inuu maxaa lalahay uu lacag kale uu qaato. Laakiin markii dambe dadku ay adduunyadii maxaa diintii ka zahideen oo cilmigii ka dheeraadeen, way ogolaadeen, waxay dhahdeen duruuftaa keenaysa ninka kan inuu maxaa wax ka qaato wax dhibaato, laakiin hadafkiisu waxa weeyaan inuu noqdo maxaa lalahaayey inuu ilahay raali geliyo.
marka niyadiisaa la fiiriya aan hadafka hore asaas
Laabudda muhiim jiddan ikhlaasu niya lilahi caza wajala, camalkan ixtisaabi. Walidalika Cabdullahi ibn Cumar baa nin wuxuu ku yiri baa leeyahy, waxa kalaamkii salafka muxuu uga qiimo badan yahay kalaamkeena? Wuxuu yiri nimankiisa hore ee culimadii horaa, Cabdullahi Mubaarak waad garanaysaa, qarnigii labaad buu noolaa ku dhawaad, weli qarnigii saxaabada dhow. Markaas dadka waxay yidhahdeen nimankii inaga horreeyay annaga muxuu hadalkooda uga qiimo badnaa dadka maanta jooga? Marka hadalkiisaan afsoo carabiyan akrinaya, wuxuu leeyahay liannahum takalamuu licizi lislaami, waxay u hadleen islaamka inuu cajiiz noqdo, wanajaati nufuusi, naftu inay badbaado, warida araxmaan, inay ilaahay raaligeliyaan. Cabdullahi Mubaarak oo ninka caalimka oo qiimaha badnaa baa waxa uu leeyahay wanaxnu natakalamu licizi nufuus, annaga waxaan u hadalnaa buu yiri inay anugu tayda ay kor noqoto. Wuxuu yiri wadalab dunya, adduunya inaan helno, warida alkhalqi, dadka inaan raali gelino. Subxaan Allah, annagu dadka qulubtooda geli mayno, ilahay baa gelaya, annaga waxba kama naqaan. Qofku muslimka
isagaa iska hadlayaba dee waagaa jooga oo taabici ah yaa halkaa iska maxaa
ha taabiciya baa iska hadlaya ha macnaa waxaa la jeedaa marka qofku uu hadlo qofka ilahay qalbigiisii og, laakiin ilahay subxana watacaala cidna kama qorsano, sooma? Marka hadday marka saas ay tahay oo rabbi waxba laga qarin karin, marka in dadku qulubtooda ay wanaajiyaan oo qulubteena aan wanaajino waxa wey waa wax laga maarmaana.
marka midda saddexaad baa sheekh, midda saddexaad baa noo dhiman, ragna ugu dambeeya.
Tan saddexaad, ahlucilmigu waxay leeyihiin dadka loo yeerayo, dadka waxa weeyaan diinta loogu yeerayo wey. Dadka diinta loogu yeerayo marka sidaan hore usoo sheegnay dadku darajaad bay kala leeyihiin, amase maxaa lalahay amba qofku maxaa lalahay dadka diinta loogu yeerayo, amase dadkaasi inay yahaan baraatibtooda in la ilaaliyo, sida hore usoo hadalnay, inay wax yihiin la ogaado, waxa looga khidaabayo maxaa lalahay risaalada islaamka in la gaarsiiyo ummadda dhammaanteed la gaarsiiyo. Ilahi subxana wa tacala nabi slam wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inay diintan maxay tahay intay ummadaho dhan loo soo diray, oo qofka muslimka marka maxaa lalahay daaciga ama qofka culimada ah inay loo baahan yahay ummadooda diinta ugu yeero. Waxay ka tahay waxay dhahaan inuu ka bilaabo midba miduu ka muhiimsan yahay.
Masalo walba meshay ka muhiimsan tahay inay ka muhiimsan tahay inuu ka bilaabo. Nabi sal slam markii ugu horeysay ee uu yimid dadka tawxiid buu uga bilaabay. Cashirkadana waxay leedahay Nabi slam 10 sano wuxuu waday qul laa ilaha illa Allah, dadku wax walba xumaata way sameynayeen. Caaisha waxay leedahay hadduu nabi slam maalintii ugu horreeyay oran lahaa zinaysanina oo uusan oran lahaa maalin khamri cabina, waxay dhihi lahayn laa, intaasoo dhan waa waxaasoo dhan waa xun yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan dadku horta inay Ilaahay u hoggaansamaan. Maalintii marka shareecda ay timid iyagaa marka maxaa la qaatay. Marka qofku daaciga annaga hadda waxa laga yaaba marka qaarkood qofka inuu ka bilaabo iyadoo ninkaa laga yaabo inay salaadiisu ay haleysan tahay, wax kale uu ka hadlo, ama inuu ninka isagoo khaladaad badan ku jira inuu maxaa wax kale uu ka hadlo. Laa, ahlucilmi waxay leeyihin wax walba waxay ka muhiimsan yihiin waa inuu bilaaba. Markay taas saxmaan wixii ku xiga salam Mucaad markuu u diray maxaa la lahaa Yemen, wuxuu yidhi ahlu kitaab baad u tegeysaa, awal shay waxaad tirahdaa tawxiidka Ilahay ugu yeer, fa in ajaabuuka facallimhum maxaa la salaa, hadday salaadii ogolaadaan wuxuu yidhi zake ka qaad.
Salaam.
Marka waxaad ujeedaa islaamku inuu yahay maxaa la darajaad, inuu mid kumiisiyo laga hormariyo
Weliba zakadii laga qaadaya xataa dhaqankoodii iyo jacaylka xoolaha u qabaan buu nabigu xoolahay jecel yihiin ka qaadin buu dhaha xoolo ku badan
iyaaka wuxuu yidhi iska ilaali xoolahooda kuwa qiimo badan. Weliba wuxuu yidhi faturaddu calaa fuqaraa'ihim, haddana laga soo qaadi maayo, haddana iyagaa la siinaya. Marka waxaad ujeedaa annaga inay hadda naga maqan tahay in waxba waxa ka muhiimsan in dacwada diinta laga bilaabo, oo qofku mararka qaarkood uu isku mashquuliyo mararka qaarkood isagoo tiisii ay haleysan tahay. Annaga fiiri mujtamac Soomaaliga qarbiga ku nool dhibaatooyin badan baa dhahaysa. Marka waxaa laga yaabaa annagoo dhibaatooyinkiina haystay aan waxba ka qabanin inuu qofku u cararo sax waddankeenii inaan wax ka qabano waa laga maarmaan, inaan u naxno waa laga maarmaan. Haddana waxa laga yaabaa Nabi sal slam wuxuu ibdaa biman tacuul, waajibku saaran waxa qofka adiga kusoo xiga marka oo gurigaaga maxaa dariskaaga ah inaad wax u sheegto. Marka annagoo mujtamaceeniiba kan dhibaataysan baa laga yaaba qofku inuu maxaa lalahay tii uu wax ka qaban karay intuu ka gudbo ay dhici karto miis wax ka qaban karin uu hadhowna ku fashilmo.
Marka mawaasiintii yani marka insha Allah waxaan
Marka waxaan ku daraya kaleeto waxay yidhahdeen ahlu cilmigu waa in qofku islaamku u sawiraa diin shumuuliya. Islaamku waa diin shumuuliya, uusan jaanib inta uu ku mashquulo keliya jaanib kale uusan ka tegin. Islaamku nabi sal slam markuu ummadda u sheegayay dhaqan buu uga sheekeynayay, akhlaaq ahaan buu uga hadlayay, tashriic ahaan buu uga hadlayay, ictiqaad ahaan buu uga hadlayay. Dhammaantood waxa weeyaan waa wax laga maarmaan. Macnaa islaamkan diin kaamila wey. Marka inuu qofka hal jaanib intuu isku mashquuliyo jaanib kaleetana dayaco.
marka shumuuliga macnaheedu waxaa weeyaan diintu wax walbay gelaysaa oo nolosha ah, saa weeyaan macnuhu, noloshoo dhan, ha noloshoo dhan bay gelaysaa, oo qofku waxay gelaysaa noloshiisa khaaska ah iyo midda caamka ee bulshada ah, midda dhaqaalaha, midda xukunka.
Nacam, maa fardaa fi kitaab min shay meesha ma gelaysaa. Sax, islaamku wuxuu gelaysaa nolosha ka bilow qofka shaksiga ah, noloshiisa khaas bay gelaysaa. Waxay gelaysaa mujtamacii dhammaantii bay gelaysaa. Waxay ka hadlaysaa dhaqaalihii ummadday ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa siyaasadii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa hogaankii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa ummadda sidii loola dhaqmi lahaa ka hadlaysaa. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan inuu qofku uu isku dayo haddii awooddiisa uu leeyahay inuu ka fargay, hadduusan ka fargan karin inay mas'uulta yihiin kooxyo iyo guruubyo midba maxaa la jaanib buuxinaysa, hadhowna noqonaya maxaa la geed aada u qurux badan oo meel walba ka yimid uu noqdo.
Baaraka Allahu fiika Sheekh Cabdibaas. Intaan u gudbin qeybahan yara noo dhiman, dadkan ka sinaynaa mudaakhaladooodii iyo afkaartooda iyo talooyinkooda.
Okay.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka qofkii na soo waca inuu TV-ga iska gaabiyo, telefoonka uu nagala socdo. Mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ah mawduuca dacwada, wixii su-aaliga la xidhiidha ama uu ku biiranayo inuu ku biiriyo. Marka qofka ugu horeeya insha Allah ayaan ka qabanaynaa telefoonka, qofka ugu horeeya ee mataqaanaa soo gala insha Allah ayaan ka qabanaynaa. Marka asalaamu calaykum. Marka intii oo mataqaanaa telefoonka uu maarata ka ahdaafta ujeedooyinka ama mataqaanaa hadafka dacwada laga leeyahay.
Okay, hadafka dacwada laga leeyahay, hadafka dacwada laga leeyahay ee ugu horeysa waxa weeyaan taxqiiq alcubudiyati lillahi caza wajalla. Waxa weeye annaga dadka dacwada waxaa looga jeedaa in dadku ay Ilaahay u hoggaansamaan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina. Hadafka dacwada laga leeyahay dhammaantood waxa weeyaan dadka kan ee dhulka kan jooga ee Ilaahay uu abuuray inay rabbigooda u hoggaansamaan. Waa hadafku. Walidaalika Rabiici ibn Khiraash waa tii uu ku lahaa Ilahay subxana wataala waana soo saaray linukhrija annaasa min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Annaga hadafkayagu wuxuu leeyahay dadka inaan ka saarno inay dadka bini aadan u hogaansamaane ay u hogaansamaan Allihii koonkaan abuuray. Aniga qofka mas qofka culimada ah ama qofka daaciga, anigu hadafkayga waxa weeyaan in Ilaahay la caabudo. Adigo aad wax ku heshay ama ha ku helina, lagugu karaameeyey aan lagugu karaamayna, aniga hadafkayga waxa weeyaan war dadkan masaakiinta, dadkan ummadda Ilaahay abuuray inay Ilaahay u hogaansamaan oo Ilaahay caabudaan.
Marka insha Allah telefoonkaan qabanaynaa hadda. Marka insha Allah qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
TV iska gaabi, uu ka go'ay qofkaas. Insha Allah waxaan fursad siinaynaa qofka ku xiga haddii oo intaan dhamaystirin. Marka insha Allah hay sheekh noo dhamaystir.
Hadafka kaleeto ee dacwada loogu dan leeyahay, ahlucilmi waxay yidhahdeen in la helo ummad saalixa. Hadafka dacwada ummad wanaagsan maxaa lalahaayey waa in la helaa.
Ummad wanaagsan.
Ilahi subxana wa tacala waata uu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Macnaha ummadatan in laga soo saaro dalaalada iyo baaba ay noqdaan ummad qiimo badan.
Telefoonka aan yar qabana insha Allah.
Okay,
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaa?
Waa idin salaamay, Hibaa lidhahaa, adii sheekha waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalay. Xaggee naga soo wacaysaa, Hibo?
London.
Haye Hibo, maxaa barnaamijka mala socotay?
Waa la socday haa, laakiin ani laba su'aalood oo shareecada islaamka ku saabsan aan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Haye, fadal.
Waa weydiin karaa sama?
Haa, fadal, soo daa.
Sheikho, asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada cishaha ma ku dari karaa saddex ragco oo salaatuleyl ah anigoo aanan u kici karin oo hurdo weyni darteed?
calaykum salaam.
Midda labaadaan qabo waxay tahay suniyaha gabdhaha xiirta shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Labadaas su'aal keliyaan qabaa, insha Allah sida ugu qurux badan igu jawaab.
Okay, aad baa umahadsantahay Hibo, insha Allah waa mahadsantahay. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Ha walaal,
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
magacaa walaalo?
Waxaa la yidhahdaa Abu Cabdallah. Markii hore barnaamijka aad iyo aad Abu Cabdillah.
Abu Cabdillah, xageed naga soo wacaysaa?
Manchester, Manchester,
Ha, okay, insha Allah. Barnaamijka mala socotay?
Manchester.
Ha, barnaamijka mala socotay?
Haa, si fiican.
Haye, maxaad ku bari lahayd?
Haa, si fiican ula socda barnaamijka, aad buu u fiican yahay. Waxaan ku biirin lahaa sheekh horta marka hore ugu mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay inuu xifdiyo sheekheena.
Aamiin.
Maaragtay barnaamijkan aad uu fiican yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa maarata raggiina Somali Channelna waad mahadsantihiin in maaragtay barnaamijka la badiyo oo maalin kasta oo talaada ah ama maalin laba maalmood wiigi laga dhigo, sheekhan saan uga faa'iidaysano barnaamijka. Intaas baan mahad celin baan u soo wacay. Waad mahadsantihiin, shukran, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay Abu Cabdillah, aad baa umahadsan tahay sheekh Mulaya, insha Allah. Marka qofka ugu dambeeya, insha Allah, qofka ugu dambeeya fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sheekhow.
Ha walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la Umul Bushra,
Xageed naga soo wacaysaa, Umu Bushra?
Manchester.
Manchester. Waxaa barnaamij ku biiri lahayd? Maasha Allah, sheekha.
Ha walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo garka xina, garka xinaha brownka ma la marin karaa?
Ha, xinaha madowga mise kan gududan?
Madowgi brownka.
Madowga, ha, kan madow, xinaha madow. Ha, okay, insha Allah. Aad baa
Maya, brownka.
baroonka maxaad oga jeedaa dee? Macnaha xinaha waa kay, waan gartay hadda, waa ha, waa fahnaha, waan fahmay.
Kan buniga ah.
Okay, aad baa umahadsantahay. Sheekhow, marka hore intaana su-aalahan u gudbin inoo dhamaystir.
Okay, waxaan ku dhex jirnay ahdaafa dacwada looga leeyahay.
Ha,
Ahlu waxay kaloo sheegeen waxaa looga jeedaa in la reebo fasaad dhulku inuu ka dhaco, dadku inay ilaan haddii dacwo iyo diin la waayo meesha fasaad baa imaanaya. Marka waxay yidhaahdeen waxaa hadafka dacwada looga dan leeyahay waxa weeyaan Ilahay wuxuu wamaa kunna muhliki alqura ilaa wa ahluhaa daalimuun.
dhalimu.
Ilahi subxana wa tacala marka haddii marka fasaadkii aan la reebin waxa weeyaan dhulkii fasaad baa noqonaya. Marka in Allaha yamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di qurba wa yanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Marka hadafka dacwada looga dan leeyahay waxaa ka mid ah in dhulku uu noqdo dhul islaaxa oo saalax wanaagsan oo maxaa la wax dhibaata iyo fasaada ayaan ka dhicin. Waxay ka tahay ahlucilmigu ay leeyihin waxaa looga jeedaa in dhulka la camiro khayr iyo camal saalixa, in dhulka lagu camiro khayr iyo camal saalixa. Ilahi subxaanahu wa tacaala waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri yamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Macnaa dhulkii marka inuu noqdo dhul maxaa lalahay saalixa oo dadku Ilaahay ku caabudayaan, maciishtooda adduunyana maxaa lalahay ay ku samaysanayaan. Haddii marka la waayo diin iyo dacwo la waayo, hadee waxa dhulkii fasaad iyo wuxuu noqonayaa baaba buu noqonayaa. Okay,
Marka insha Allah yani waxaan jeclahay inaan su-aalihii hadda dadkina soo wacay inaan, inkastoo mawduuca ay ka baxsanayeen qaarkood, laakiin inaan bal gabadhii Hibo waxay soo weydiisay su-aal kulley waan malaynaya in badan inay dadka culimada la weydiiyo iska salaada cishaha saddex ragcadood witri marka cishaha tukada ma raacin karaa?
sax. Taas annaga dhan baa yeelne, dadka dhan suurada soo kiciyo baa yeelaa.
Habeenkii baana soo kacaynina.
Wax dhibaato ku jira male, wax dhibaato ku jira male.
Marka waxay kaloo weydiisay dumarka xiraa Sunniyadda iyo
Wallahi aniga horta fatwadu aad bay isaga adagtahay, lakin ahlucilmigu in badan bay ka dayriyaan, inay iska dayaan baa fiican, oo maxaa lalahay, nahyi badan baa kusoo aroray inay iska dhaafaan.
Iyo garka xinaha gabadhii iyadana Manchester iyo
Alxaasil masaladan oo garka xinaha wax dhibaato ku jira male. Garka hadduu wax maxaa lalahay xina wax diidaya male, ahlucilmigu waxba dhibaato ku jira male. Lakin marka
Marka waxaan rabaa Sheekh Cabdibaasit oo maanta ka faaidaysanaya fursaddan, maadaama oo aad ma taqaannaa tahay sheekh Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan reer Baydhaba ah, waxaan rabaa inaad muddo ma taqaannaa taqriiban inta dhowr daqiiqada ah inaad khulaaso yar ku samayso mawduuc hadda aan ka hadlaynay oo aad afka mayga maarta aad kusoo jeediso adoo raalli ah. Ha, insha
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. May ku hadalaanay geeka mayla raayis adacwa ila Allahi caza wajal, dadka in Ilaahay subxaana watacaala diinta lanka weero. Dadka oo diinta lanka weerana waxa weeyaan waa wax walba eed iyo eedan qiimo badan waaye. Waa shaqadii ambiyadii iyo mursaliinta Ilaahay subxaana watacaala hala dhiibi waaye. Marka dadkana waa lanka weero may waha inay Ilaahay subxaana watacaala ay an hogaansamaan. Walaala weerana may waa Islaam waaye, oo ah qool iyo ficil iyo ahlucilmiga reer may lahay qalbe ku saabsan, oo ah qofka lisaanjay may la raayis Ilaahay ka rumayo, ka dhawaaqo shahaadateynka, qalbigana uu Ilaahay subxana watacaala iimaan la kooyo, xibnoojeena may la raayis camal wanaagsan oo daaca Ilaahay subxaana watacaala uusan la kooyo. Marka qofka oo diinta lanka weera, sida aan sheegay, waa camalkii amase shaqadii ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahayna Qur-aanka in badan ku sheegay: "Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira." Qofka dadka diinta weera uusan qof meel aqoon leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin la amray mayla rahays "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcida alxasana." Dadka mayla rahays madina la hadalaaw safayla la hadala, dadka in la muujiyo mayla wanaaga Islaamka isku leeyin, dadka in la tuso mayla raayso khayrka qofka muslimka hadii suubiyo mayla raayso usahalaaw, in dadka mayla raayso Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa dadka mayla raayso laka dhiirigeliyo ama la raqbageliyo iyo on dadaalaan, in dadka mayla raayso lanku digo in Ilaahay subxaanahu watacaala laka caasi, in mayla raayso lanka dacwadiya diintan qubaa usa naqda laga khiyaare oo ummadda wanaaganka daydaas u naqdo. May kale kumada qofka dadka lala hadalaa madina lala hadalaawna in mayla raay isluufay lakala hadalo. Dadka isku darajo mae, lankoo mas-uul waaye, lankoo kaaba qabiil oday waaye, lankoo mayla raayso lan wiin waaye, qofkoo lan yar waaye, qofkoo bilaan waaye. In dadka dhan mayla raay hal sifar la hadal leh, lan walba mayla raay darajadii makaanku saleeyey in la hadalo. Qof dadka isku caqli mae, isku aqoon mae, lan walba aqoontiis iyo mayla raayis lakala hadalo iyo caqligii inta la egi. Taa marka may suurawaase mayla raayis in mayla raayis Ilaahay subxaana watacaala dadkaas khayrka waafajiyo, qofka dadka diinta weerawna ajari xasanaad u sahlo, insha Allah. Intaas.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdibaasit. Waxaan rabaa inaan innaga dacwaan ka hadlaynaa maanta.
Sax wey.
Waxaan degannahay wadamadan reer galbeedka oo ay dadka badankood ama aqlabiya saaxiiqa ayna muslimiin ahayn.
Sax wey. Sax wey.
Marka dadkeenna muslimiinta ee wadamadan ku nool, ma oran kartaa yani dacwada muslimiinta dacwo aan ahayn oo waajib kale aana saaran oo inaan dadkan u yeernaa inagoo adeegsanayna qudwa xasana?
Sax wey. Waa wax laga maarmaana. Qofka mujtamacu ku dhex nool yahay inuu wax ku biiriyo wanaaga waa wax laga maarmaana, lakiin mararka qaarkood waxa laga yaabaa inay iska hortimaado kii wax u bilaabmaayeen iyo mid aan waxba u bilaabneen, kii sidee awlawiyadu ay leedahay. Marka ugu horeysa dadka muslimiinta hadda islaamka ah ama akhdaada ku jira ama gefa ku jira in la waaniyo oo lagu dadaalo aad bay u qiimo badan tahay. Qofki Ilaahay subxaana watacaala fursad u siiya ama awooda inuu dadkaas kaleetana uu diinta ugu yeero waa wax aad iyo aad u qiimo badan wey, waa wax aad iyo aad maxaa lalahi loogu baahan yahay wey. Oo qofka muslimka dee waxa wey diintan Ilaahay subxana watacala ummadana uu soo saaray, muslim keliya ama inta islaamta keliya looma baahna. Ila waxaa laga yaabaa kuwa muslimka inay masaajidka ugu yimaadaan iyaga ay soo doontaan baa dhici karaysa, laakiin midkaan muslimka ahayn wuxuu u baahan yahay in juhdi fara badan iyo dadaal fara badan lagu bixiyo. Marka qofkii awooda ee ka bixi kara waa ajir aad iyo aad u qiimo badan wey, waa wax wanaag aad iyo aad u qiimo badan wey. Xadiiskan kasoo sheekeynay oo laa yahdika Allahu rajulan waaxidan, macnaheedu maaha kan muslim keliya maaha, kan hayr muslimka naftiisa waxa weeyaan qofka ajirkaas iyo xasanaadkaas u helaya. Marka qofka daaciga marka inuu isku dayo waa waxaa laga maarmana. Waxaan rabaa inaan waxay gadaal ugu noqdo qofka daaciga mathalan ikhlaaska waxaa laga yaabaa inuu yahay wax aad iyo aad muhiima. Walidaalka ahlucilmigu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya, badana camal aada u yar markii qofka niyadiisu ay fiicnaatay oo Ilaahay uu barakeeyey. Fara badan camal aada u fara badan markay niyadu xumaatay camalkii yaraaday.
Marka in ikhlaaska aan ku dadaalno waa wax laga maarmaana. Walidaalika waxaan xasuustaa Ibnul-Jawzi miya, ma garan karo, nin ahlu cilmi kamid a qarniyadii dhexe baa waxau leeyahay ninka sheekha ama ninka daaciga ama ninka ahlu cilmiga ikhlaaskiisa waxaa lagu garanayaa buu kuleeyahay. Macnaha qofku markuu magaaladiisa, tuuladiisa uu nin kale sheekha yimaado waa farxaya. Muxuu farxayaa? Wuxuu leeyahay hawshaa nin kula qaybsanayaa yimid, nin ummadda kula wacdinayaa yimid, nin salaada kula dejinayaa yimid, nin maxaa la kheyr kula qiimanaya ayaa yimid. Macnaha waa ku farxaya qofka daalib cilmiga magaalada soo degay. Waxay yidhahdeen marka cagsigeeda waxa ah oo ikhlaaska cagsigiisa ah, markuu aad aragto qof isaguna ummadda wax tari kara inaad xanaaqdo, aad indhaha meermeeriso oo tiraahdo gurigaa baa loo soo dhigtay, ama aad isku daydo inuu maxaa lalahay aadan u ogolaanin. Taa marka waxa weya waxay ka mid tahay waxyaalaha maxaa lalahay ummadda dhibaato u keeni kara. Marka in qofku uu isku dayo ikhlaaska in la raadiyo waa laga maarmaan, aad iyo muhiim bay u tahay. Mujtamacana in loo ogolaado inay nin walba ummadda wax tari kara in fursad la siiyo, haddii aanay wax mawaanic sharci ah oo qofka u diidaya ayan jirin. In weliba mujtamaceena Soomaaliga maanta Yurub amase UK waxaa ku nool 100,000 oo qof. Imise maanta dadka wuxuu sheegi karta cadadkooda meeqa wey? Waxaa aada u yar. Kama soo qadaa maanta 200 ama 300 hataan dhahno, waxaa laga yaba qofki waxa kusoo aadaysa 3000, 4000 qof baa kusoo aadi karta. Ama ka soo qaata 1000 baa kusoo aaday, 1000 qof ma kafargarayn karaa? Waa garta.
Marka taa waxa macnaha wadanka haddan aan ku noolnahay hadda oo hadda Ingiriiska ah dadkiisa waa dhowr 60 milyan waa. Muslimiinta dhan baa waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 2 milyan.
2 milyan waxaan dhamaynayo.
Soomaaliduna muslimiintaasay bay kasii yaryihiin.
Sax wayaay.
Marka ma oran karnaa marka qofka muslimka ee wadankan degan kan ducadii qur-aanka ku taallay, rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu, qofkii ku dhex noolaa wadamadan aan muslimiinta ahayn haddii dhaqankiisa islaamka uu ku dhaqmi waayo oo uu noqdo khaa'in oo wax dhaca ama khamrada caba oo la caba oo uu mataqaanaa ninkii gaalka ah sabab ugu noqdo inuu diintii ka cararo oo dhan muslimiinta la sheegi kuwan hadday yihiin aan ka cararo, ma soo gelaysaa inuu ku dhacay intaas?
Aywa. Sax. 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 Wallahi taas waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Macnaa qofkan wuxuu ummadda u diiday inay diinta Ilahay ay soo galaan, camalkiisii xumaabaa waxa uu keenay inay diinta ay ka cararaan. Walidaalika marka hadhow dunuubta uu qaaday.
Maxaad kula talin lahayd marka dadka say macnaha ayna sabab ugu noqon diinta in laga cararo dadka wadamada degan, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, waxaan kula talin lahaa horta qof aan dambaabaynin ma jiro. Kullu ibni aadam khadaa, qof aan gafaynin, qofki yidhahda aniga ma gafayn waa qof khaldan wey, qof aan gafaynin male. Laakiin marka la gafo ay dadku kala duwan yihiin. Qofna marka uu gafo Ilahay buu usoo noqdaa, qofna waxa weeyaan wuxuu ku socdaa maxaa la lahay. Marka waxaan kula talin lahaa awalan nafteyda iyo dadka walaalahayba inaan Ilahay subxana watacaala ka baqano, oo wixii sabab u noqon kara in dadka aan diinta ka hor istaagno inaan Ilahay uga noqno, uga toobakayno, oo akhdaadeena iyo gafafkeenna sabab u noqon kara in diintii Ilahay subxana watacaala aan u noqon albaab lasoo dhaafi waayo, in dadka muslimiinta ay ka fogaadaan, oo ay ka fogaadaan dhaqanka xun, oo ay ka fogaadaan akhlaaqda xun, oo ay ka fogaadaan maxaa lalahay habdhaqanka aan islaamka shaqada ay ku lahayn. Ilaa mowta qofka kale markuu ku dambe markuu ku dhahayo wax kuga sheegayo islaamka o dhan baa laga yaaba inuu maxaa la yirahdo. Marka in qofka muslimka nin walba naga mid a waxa weeyaan diintan mas-uul buu ka yahay. Walidaalika islaamka Indonesia iyo Malaysia wuxuu ku gaaray nin tujaara oo aan xataa laga yaaba qaarkood aan aqoon aanay lahayn, laakiin tijaara markuu dhaqmayeen dhaqankoodi wax dhaqan ah. War muxuu dhaqankan? Dhaqan islaam, muslim baa nahay, diintiisaas kusoo galeen. Marka waxaa laga yaabaa maanta dhaqankeena iyo akhlaaqdeena ayaa u baahan inaan wanaajino si dadku ay noogu daydaan oo yidhaahdaan la yidhahda dadka kan dad akhyaara weeye. Marka diinteenii ay qaataan oo Ilaahay u hoggaansamaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdibaasid. Waxaa dhammaaday waqtigii barnaamijka dhammaaday. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim Meylow oo ah khadiibka masaajidka Masjidul Furqaan oo ku yaala magaalada Manchester. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa isagoo safar dheer usoo galay siduu mataqaanaa barnaamijka noogala qayb galo oo uu dacwada u guto. Aad buu umahadsan yahay. Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan TV-ga Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwii u suurtagal wadeenna soo wacan iyo kuwana daawanhaya dhammaantood. Waxaa mahad ballaaran aan u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yafarna iyo dhammaan bahda Somali Channel. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.